بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Waayahay, soo dhawaada. Waa lay maqlayaa, soo maha? Yaa waan iska bilaabayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa. Inaan mar hore soo galay ahayd, laakiin iminkaan war baan idin hayaa deg dega. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Muuse Hooley ahaa iyo halku caawa uu ku sugan yahay. Qodob baan ka odhan doonaa. Beesha Samaroonna waxa weeye, magaraysa, iyadana fariin baan u diri doonaa. Garxajisna waa iyagana fariin baan u diri doonaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Marka waayahay, muuqaalkan haddaad daawanayso, fadlan sii gudbi oo la wadaag asxaabta. Horta ninkii Muuse, sida wararka aan ku hayno, warar runtii xogaala ay sheegayaan, de waa ogtiinoo ninkaasi wuxuu rabaa inuu saxeexo, magaranaysaa, dekeda Saylac inuu saxeexo rabaa oo uu ku wareejiyo Abiy Axmed. Baryahaaba markaa waxaa socday, waa ka hadli doonaa Jaamac Shabeel, qodob baan isagana ka odhan doonaa. Markaa baryahanba waxaa horta socday barnaamij ah Muuse Hooley ninkan ka hadlaya weyn. Codkayga si wanaagsan baan loo maqlaya? Hala isgaadhsiiyo, share gareeya, tiinani daawanaysa sii gudbiya. Waaye, Muuse horta waa nin de ninkaa fashilmay weeyaane. Dee siyaasadiisuna politics, nin political dee yaqaana maha, nin siyaasi maha. Wuxuu heshiis la soo gelayaa oo Imaaraadka horta tegey. Dowladda Imaaraadka ayuu joogaa, waxaana looga yeedhay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka u yeedhay. Waxaanay ugu yeedhay si badda waxa isku haystaa laba dowladood. Waxaa isku haystaa Etoobiya oo dhinaca oo dee Abiyaha hogaaminayo iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo kusii dhex jira dilaalin aad iyo aad u badan. Marka waxaa la yidhi dekedan Saylac, waad maqlayseen maalin dhowto in la lahaa Samaroonay ka guura dhulkan, idinkuma lihidin. Samaroon markaa waxaa iskugu tegey Ismaaciil Cumar Geelle dhinaca oo dhinaca kasoo bushkaraynaya iyo Muuse Biixiyo dhinaca kasoo bushkaraynaya. Markaa reerkii Samaroon waxay ku jiraan oo bay ku jiraan oo macnaha circle bay landlocked bay noqdeen. Macnaha xaggana waa Ismaaciil Cumar Geelle ka xiga, xaggana Muuse ka bushkaraynaya. Deegaankiina waxaa leeyahay ka guura baa leeyahay, ka guura, waxba ma garanaysaay deegaanka idinku male. Marka waxa weeye, horta beesha fariin baan u diri doonaa. Annagu waa garab taagannahay. Horta baaq baan caawa halkan uga dirayaa beesha Samaroon. Samaroonay, anagu waa idin garab taagannahay. Daawan mayno idinkoo laydku laynayo Boorame inaan anagu halkaa fadhino, ha sugina. Waxa weeye, Samaroon haddii faraha lala galo, waxa weeye Muusow, Hargeysa anna ka bilaabayaa, Samaroonna jaanis baan siinaya ay ku dagaalamaan. Marka waxa weeye, beesha Samaroon horta waa garab taagannahay, inkastoo iyaga laftoodana aan baaq badan u diri doono oonay dee diyaar ba ahayn, dagaalba diyaar umaha reerkani. Mushkiladda haysata waxa weeye, waan ka hadli doonaa. Okay, horta qodobka waxaa idiin macnaynayaan dul istaagaya. Muuse Imaaraadka muxuu tegey? Muuse Imaaraadka wuxuu tegey, hadalkii oo kooban, waxa hadalku isma saarnee, Muuse waxa uu tegey inuu saxiix ku sameeyo bixinta badda Saylac ama dekeddaas. Waay, dekedda markaas imise saxiix bay mari kartaa dekeddu? Imise saxiix bay u baahantay marka meel la bixinayo ee dowlad kale lagu wareejinayo? Imise saxiix bay martaa? Balse ay isula fahanno. Waay, dekeddani waxay maraysaa ilaa saddex saxiix. Ha la gudbiyey barnaamijka, isgaarsiiya fadlan. Saddex saxiix bay maraysaa. Saxiix waxa weeye waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saxiix buu ku leeyay, waa kow. Muuse Hooleyna waa Muuse Shaaniye ama Muuse Andaraabe, isaguna saxiix buu ku leeyay. Soo laba saxiix maaha? Waay, saxiix saddexaad baa markaa jira isaguna. Intaana horta halkaa aanan qodobka aanan ka bixin, waxaan horta idiin sheegayaa ninkaasi dekeddaas Saylac Xasan Sheekhna see already wuu saxiixay baa lagu yidhi, oo Ingiriiska waa kii maalin dhowta joogay. Imaaraadkuna waxay isla shaqaystaan dowladda Ingiriiska. Haddaad dowladda Imaaraadka aragto marka dee magaranaysaa waxoodoo dhan, siyaasadoodo dhan aad eegto.
Waxay magaranaysaa follow gareeyaan, follow up ku sameeyaan oy dee practice gareeyaan siyaasadda Ingiriiska. Imaaraadka iyo Ingiriisku waa isku mid. Dadka qaar baa malaha laba dowladood bay kala moodaan. Haddaad Imaaraad aragto, waa Ingiriis oo lugale weyn, waa Ingiriis oon biyo ismarin baa la odhan karaa haddaad Imaaraadka aragto. Dadka siyaasadda aan dee aadka magarasa ugu warayn waaya, Imaaraad iyo Ingiriis waa isku siyaasad. Intaa horta ila fahma. Waay, qodobkaa intaasaan halkaasaan waay. Marka waxa weeye, Imaaraadka waxaa badanaa soo dira oo ku shaqaysta dowladda Ingiriiska ama UK, dowladdaasa ku shaqaysata. Marka Ingiriiskuna saxiix buu ku leeyahy badda Saylac in la bixiyo. Markaa saddex baan idiin sheego soo ma? Waa Muuse Biixi, Jabuuti iyo dowladda Ingiriiska. Markaa baddii Saylac waxaa isku qabsaday markaa Imaaraadkii iyo haddana Etoobiya. Buuq dheer kadib, Imaaraadkii waxaa la yidhi badda magarasa Balcad iyo badda adugu badahaasoo magarasa dekeda Balcad iyo Markacaddi, dekedahaasaa loo calaamadiyo, halkaa qaada baa lagu yidhi. Isaguna xaggan buu ku hadhay markaa. Waay, markaas Saylac waxaa toos loogu wareejiyey dowladda oo Maxamed Abiy Axmed hogaamiyo ee Etoobiya ayaa loo saxeexay. Muusena horta halkaas khiyaamada uu sameeyey waa noocaas. Markii hore dee dhul iyo waxbuu boobi jiray oo sheekadiisu dhul bay dee magaranaysaa markii hore ku saabsanayd, laakiin hala gudbiyo barnaamijka. Maanta wuxuu marayaa dhulka. Markii hore wax fudud, sheekadii dhulku waxaa weeye sheeko fudud bay, arrinba arrin buu ka weyn. Iminka deked inuu iibiyo waa arrin aad aad runtii aad iyo aad u weyn weyn, waayo balaayo balaayo ka weynta. Intii dhulka uu qaadanayay, beeraha uu qaadanayey, war beerihiisi baaba loo qaatay inuu qaato oo dhulka iyo waxa uu qaatay. Mushkiladuu sameeyey waxa weeye baddii dhammayd iyo dekedii dhammayd ee Saylac ayuu Etoobiya u saxeexay. Horta arrintaas maadaama uu sameeyey, waxa meesha uu sii joogi karaa iyo magaranaysaayey nidaam uu ku soo noqon karaaba meesha ma yaallaan. Soomaali walbana waxaa u taalla inuu arrintaa ka dagaalamo. Qof walbana uu arrintaa badda Saylac sidii badda Soomaaliya loo difaaci jiray xilliga in Cabdishakuur uu iibsanayey waa in loo difaacaa oo gacan wax lagaga qabtaa oo nimankaas aanay dekadaas soo agmarin oo magaranaysaayey dagaal toosa Etoobiya lagu qaada. Waay, Etoobiya waxay rabtaa dheemantan iyo shiidaalkan ku jira dhulkaasna inay intay magaranaysaa soo saarto, ay weliba safayso, ay dekadaana ka dhoofiso, weliba shidaalka inay qaadato, dheemantii qaadato, buuriha siimoodi qaadato, wixii o dhan inay qaataan bay rabaan. Weliba waxay rabaan inay filter, magaranaysaa, filter gareeyaan shidaalka ku jira, soo saaraan, kadibna dhoofiyaan, isla dekedaa ka dhoofiyaan. Marka waxa weeye arrintaas qodobka uu baraarujinayaa qof walba. Waxaan leeyahay dekadaas haddii la qaato barbarkay ka baxdaa, waa bakayle qaleen, waa in si toosa loo hor istaagaa. Muusena sharaf iyo karaamo ma lahee, waxa weeye waa in tallaabo laga qaadaa. Reer magaranaysaay Awdalla waxaan leeyahay, ama beeshaas Samaro waxaan leeyahay, nin waa ina isdifaacdaan oo dee magaranaysaa isdiyaarisaan. Ilaa hadda ma diyaarsanidin. Mushkiladayda haysta waxa weeye buurihii aad ku dagaalami jirteenna joojiya, waayo buurahan aad ku dagaalamaysaan, buurahaas mas baa idinku cunaya, abeesaa idinku cunaysa. Dagaalkan buuraha waa ina banaanka loo bedelaa, banaanka u bedela. Dagaalka buuraha waa inaad banaanka u bedeshaan, waayo buur haddaa gashaan mas baa idin cunayaba. Jabhaddii dhammayd aa samaysateen berigii, sarkaalkii ugu sarreeyey mas baa cunay baa lihi, saasaa ku kala yaacaysa. Markaa horta dagaalka buuraha ka soo dega, banaanka dagaalka ka bilaaba, ishubeeya, hub waa inaad isqalabaysaan. Dadku maanta waxay ku kala baqdaan, dadku waxay ku kala baqdaan waa sida loo kala awood badan yahay, waa sida hubka loo kala haysto, waa sida awoodda loo kala haysto. Ma aha sida qalinka iyo qalinkan iyo waxaan dhiga, qalinka halkaa dhiga, midigta waxaa ku qabsanaysaan qorigaa ku qabsanaysaan, bidixdana qalinka ku qabsada ama yaambada waxaana ku qodataan. Jabhaddan buurta fuulaysa ee masku cunayana, war maskan mas reerka mas baaba ka adkaadayba. Talihii uu koowaad ee berigii mas baa cunay, ta kale nimanku hubba ma haystaan. Bal waxaad u fiirsataa marka jabhadoodii lasoo duubay, ninka ugu sarreeyaa wuxuu sitay beebeeshe, qori beebeeshe iyo goormaa laga tegey? 2023-ka beebeeshe laguma dagaalamo, sniper baa lagugu soo tooganaya, sniper baa halkaa lagaga dhufanaya. Warniyow reerkiinan waxa weeye xagga hubka waa ku dambaysaan. Nimankaa beriga degan, weliba beelaha Dhulbahante, beel ka mid a hubka ay haysato iyo hubka haysataan oo dhan haddii laysku daro, beeshaasaa badnaanaysa. Waxa weeye horta anagu beeshaas Samaroon waa difaacaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay Nimankaas ciddii baddooda hadduu Muuse soo weeraro, annaguna Muuse waxa weeye waa la dagaalamaynaa. Nimankaa waa garab taagana horta annagu, laakiin nimankaasina dee waa inay fadhiga ka kacaan, fadhiga waa inay ka kacaan oo dee dagaalamaan. Miskiinnimadan iyo dee huunna iyo wallaahida looma baahna. Kor isu soo qaada Samaroonay, waa inaad kor isu soo qaadaan, waa inaad dagaalantaan. Ilaa hadda waxa weeye Jabuutina Ismaaciil Wargeelena wuxuu ku samaynaya waa arkaysaa. Nimankaniyow, ilaa ninkaas meeshaa ama ka tago ama xilka laga qaado ama dee tiisiba ay noqoto Ismaaciil Cumar Geelle ma ahaane, nimankaas meel ay ku badbaadaan ma haystaan Soomaaliya. Soo mad garan? Waxa weeye markaas nimankaas meel alliya meel ay ku badbaadayaan ma haystaan. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiya, islaantii Khadraa u fadhida, halkanna Muusa u fadhiya. Laba naarood bay ku dhex jiraan, laba naarood. Naari kulaylkay wax ku dishaayo waa Jabuuti, waa naaru jahannamo, naarta kulaylka wax ku disho wey. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun ama yafqahuun. Waa kay. Midna waa tan Samaariiro, waa Muuse Biixi oo isaguna qabow buu ku dilay. Siduu leeyahay Samaroonay dad wanaagsan baatiin ayuu aakhara u diray gebigoodiiba. Soo madgan? Markaa labadaa naarood bay reerkaasi ku dhex jiraan, labadaa naarood, naartaa jahannama iyo naartaa magaraysaa Samariira. Marka waxaan leeyahay ninkaa Ismaaciil Wargeelle dhibaatadooda ku hayo waa ka warhaynaa, annagu waa idin difaacaynaa, annagu waa idin difaacaynaa. Samaroonay, fadhiga ma ka kacaysaanoo ma dagaalamaysaan mise sheekadii bidhinbidhnaya baa ku jiraysaa nimankiina? Markaa maalin hal maalin baa weligiin dagaalanteen, hal maalin. Maalintiina waxay boobeen bakhaar bay boobeenoo sharaabkaana cabayo kale, sharaabkaasoo kale, sharaabkii waxay gurteen shirkaddan la idhaahdo, ma garanaysaay, Coca-Cola ahayd, shirkad nin Arabi leeyahay oo ka shaqaysa galbeedka ayay sharaabkii oo dhan bay gurteen. Haddaa dhaqaalihii kale iyo kombyuutaradii iyo waxyaabaha dee qaaligaabaa la haddii maca inkastoo in dee meel la dhaco oo dee meel la baadhaa aanay fiicnayn oo dee ay diiniyana ma garanaysaay dembi tahay, haddana nimankaasi bakhaaraday dhaceen waxay baraha bulshadu ama waxay kamaradu soo qabanayeen waxyaabihii ay meelaha kala ordayeen, quraaro sharaaba iyo waxaan macnalo badan lahayn oo bidhinbidhnaya iyo kelmado noocaas oo runtii aan dee magaranaysa xataa muujinaya qof dee islaam baa qofka waxaa bidhinbidhnaya, nin iyo naag wuxuu yahay lama garanayo, bidhinbidhnaya bidhinbidhnayadaas wey. Marka waxa weeye nin was adkeeya, kelmado adag ku hadla, hadalka inaga adkeeya. Wallaahida wallaahidan saa odhan buu ku odhanaya, wallaahidan saa odhan. Wareedhaha Samaroonay, hadalka inaga adkeeya. Waxa weeye geesku, xaaladda geeska wuxuu galay dagaal buu galay, qoryihiina diyaarsada, nin waa inaas diyaarisaan. Kow iyo laba iyo saddexba waxaan idinku sheegay wax kale maaha, waa inaad diyaar garowdaan oo dagaaladaas Muuse idku soo qaadayo Jabuuti xaggeeda ka xigto. Idinku waxaabaa ku jirtaanba laba naarood baa u dhaxaysaanbe, maxay tahay hurdadan weynaa ku jirtaan? Taasaa la isweydiinaya. Niman seexda miyaa tihiinba? Horta inaad seexataan baa qalad soo ma? Meeshaa ku taallaan baaban meel inaad dee seexataanoo saas ilaa xadka aad noqotaan ayaaba qalada, soo ma? Marka waxaad leeyahay waa inaad kor usu qaadaan Samaroonay, hubkiina la soo baxa, beebeesheegan iyo qorigan yaree la meeraysanaysaana qorya bedela. Qurbajoogtiina waxaan u sheegaynaa waa inay hubka waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya, sii shargaree barnaamijka. Qurbajoogtiina waxaa u sheegaynaa waa inay hubka ay iibsataan, waa inaad dhaqaalaha oo dhan aa hub gelisaan. Cuntadan iyo waxaana cunaysaan iska daaya iyo dharkan ay iibsanaysaan. Hub baa maanta la iskugu faanayaa. Haddaanad hub haysan laangaab baad noqonaysaa, laangaab la addoonsado oo la rartaad noqonaysaa, sidii doqontii Nebi Muuse oo badbaadiyo kalaad noqonaysaa. Waay, Muuse Biixi horta Imaaraad ku joogaa, dekadiina waa iibiyey oo Sayla waxa weeye Etoobiya ku wareejiyey, laakiin weli waa la saxeexay ma ahaane. Dee Etoobiya qaabkay u soo gelaysay iyo arrimihii heshiisyadii ugu dambeeyey weli lama gelin, laakiin waa heshiis hordhaca ayaan odhan karnaa. Marka waxaa la doonaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay arrintaa ka dagaalamaan oo ay magaraysa hor istaagaan, waayo de waan naqanaayo dee siyaasadda Somaliland 10kii sano ugu dambeysay, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland fashil bay ahayd. Waa nimanka Taiwan marna la soo heshiiyey, xataa dowladaha waaweyn lama heshiiyaan. Bal adigu fiirso in inkaari ku dhacday dadkan, waxaad ku arkaysaa China iyo Taiwan keebaa fitooda ku jira, veto powerka ayaa ku jira. China iyo Taiwan meel la isku doorsan karaa? Iyagu waxay doorteen Taiwan bay doorteen. Taiwan aqoonsi ma haysato, recognized countryga kuma jirto, Waa waddankaa yare, magaranaysaay, aan dhaqaalihiisu dhaqaale awood le ma haysato. GDP-ga waddanka waxaa la eegaa, GDP ga la dhahaa, gross domestic product-ga la eegaa, waddanka wax soo saarkiisa la eegaa, si aqoon ku dhisan tahay oo magaranaysaa in academy wey baa loo eegaa. Waa nimanka yaacay ee China intay ka tegeen, haddii maca China, magaranaysaa, ay la soo xiran lahaayeen. China de waa waddan weyn oo fitooda ku jiro oo dee dhaqaalo badan loo caalamka dee inuu hogaamiyo 2040-ka, siday warbixinaha qaar sheegayaan, siday sheegayaan researchada qaar, 2040-ka ilaa 2035-ka halka Maraykanku ku jiro China gelaya, soo mogid serviceka iyo waxay dhamaan. Waa nimanka yaacay ee China intay ka tegeen u tegay Taiwan. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland lagu sheega horta waa baraanki. Marna waxay taageereen Xuutiyiinta Yeman bay taageereen, haddana mar kalena waxay taageereen Tigrey bay taageereen. Waa nimanka marna Tigrey taageeray, siyaasadoodu ma fadhido. Iminkana Oromay dabada ku wataalay taageersiin. Bal adugu waxaasoo fashila eeg. Waa Taiwan, waa kow, waa fashilka koobaad. Caqabadahan haystaa waa ilaa sideed caqabadood weyn. Barrierska ama caqabadaha meeshan haystaa waa ilaa sideed caqabadood. Kow, mar waxay taageereen Taiwan. Waxa liya waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waxa liya waxay soo kordhinaysaa politically iyo magaraysaa horumar ahaan development ma soo kordhinayso, high advanced technology ma soo kordhinayso. Mar waxay taageereen Taiwan, mar waxay taageereen Tigray, mar waxay taageereen Yeman. War meeshan waa meel waalatay de. Iminkana waxaa la taageeray Abaagadhe, soo muhayn Abaagadhe. Iminkana Abaagadhe iyo Oromo iyo wax magaranaysaayay bayhoofay oo dhintay ayaa la taageersanyay. Baad waxaas intay jeer ay dowlada taageereen, marna waxaa la taageeray Xuutiyiinta, marna waxaa la taageeray Xuutiyiinta Yeman ka dagaalanta ayaa la taageeray. Taasuna way qoranta iyagoo leh Xuutiyiintaan taageersana. Waa dee waa maqlaysa ma filaya, warbaahinta way ku jirtaa iyagoo Xuutiyiinta taageerayoo leh. Nimankaas weliba Shiica weyn, waa Shiico, maaha ma garansaaye niman xataa Sunniya maaha. Xuutiyiintu waa niman Shiica oo qoladaas Sayidiye waxbaa la dhahdaa, kuwaas Sayid waxaa la dhahdaa, Sayidiya la dhahdaa. Kuwan kalena waxaa la Isnaa Cashariya oo waa kuwan 11-ka imaam aaminsan ee yidhaahda Cali baa risaaladda iska lahaa. Marka waxa weeye marna Shiicay taageereen, mar Oromay taageereen, mar Taiwan bay taageereen, mar Tigrey bay taageereen, mar balaayay taageereen. Marka meeshu siyaasadda arrimaha dibadda 10-kii sanna ugu dambeysay meeshaa kaa wasiirka loo magacaabayna waa marxuum marxuum dhalay, waxaa meesha joogana marxuumiin weyn waay. Marka ninkii Muuse wuxuu soo faasaxay oo soo saxeexay Saylac. Marka waxaa la rabaa aan u sheegaynaa dadka arrintaa waa in laga hortagaa, waa in magarasa laga dagaalamaa, waa in dhammaanteen ay arrintaa hor istaagnaa. Qof waloo Soomaaliya ayay mas-uuliyad ka saarantay, maaha dadka waqooyi ku noolo. Dadka qaar baad moodaa marti iska dhigaya marka kiiskan laga hadlayo Saylac. Marti ma tihid, qof Soomaaliya tahay, responsibility waajib baa kaa saaran inaad dekadda difaacdo. War hadda may la maqlaya? Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran inuu dekaddaa difaaco Saylac. Maaha cid gaara waxay iska leedahay, waa dekad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan Sheekhna waxaan leenahay ama gacan noo soo duubo ama timaha noola baxo ama garhka la baxo. Inaad khaayin tahay waa lagu ogaada, Xasanow. Xasan Sheekh ninka la leeyahy Muuse Biixi iyo Ismaaciil Wargeelle ayuu la shaqaystaa. Ninkaasi maaha madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Waxa weeye iminkana caawu soo degay baa la leeyahy Imaaraad. Iminku caawu ka yimid, waxaa la yidhi guryo badan buu kusoo dhistay Imaaraadka, wuu noqonayaa baan maqlay, macaa reerkiisi waa raraya. Xasan Sheekh waad arki doontaan iminka war walban idiin sheego waa ogaataan. Xasan Sheekh reerihiisa intii Muqdisho degnaydna waa rarayaa baa la yidhi, Imaaraadku u guuraya oo guryo ka dhistayba. Ma fahamta? Ninkaa gacanta inoo soo duubanaya waa khaayin weyn ee garhka la baxaya. Xasan Sheekhow, kolba adeega waxa weeye dadka mashquuliyo gacan inta Imaaraadkaa garaacay baa lagu si xun u garaacay oo gacantaa ka jabiyey, koono walba ku dhuftay. Waxa weeye ninkaasi waa ninkaa la garaacay weeye. Iminkana waxaa la yidhi qoladiibuu ku noqonayaa moojidii. Mala arrimo badan baa waxbaa jira baan filaya, waxbaa jira waaye. Markaa Muuse Hooley odayga ahaa caawa halkaasuu ka degay, qorshahaasna waa ku hawlan yahay inuu meesha magaranaysaay Imaaraadka uu saxeexo oo Saylac u saxeexo. Baddiina waa saxeexay, dekadii waa saxeexay. Samarona waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, hub iibsada, annaguna waad garab taagna. Beri laga bilaabana calankan yare Argentiin ee sidataan Sidii uu u shaqayn lahaa ka shaqeeya. Waa inaad kacdaan halganka markaad galaysaan. Waxaa la doonayaa halganka.